Xamar baa waxay yidhaahdeen waagii dowladdu dhisnayd baa nin baa tegey odaya, gabadhuu adeeru yahay aqalkeedii buu tegey, albaabku ku gargaraacay gabadhii, waa ka furta, waa kuma adeer? Waa aniga, waa adeerka hebelo, waa caynkan. Markay isa salaameen oo weli aanu aqalkii soo dhaafin oo kadinkii taagan yahay ayaa wuxuu yidhi odaygii, yur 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 yur. Markaase inantii waxay tihi, adeer maxaad baacinaysaa? Adeer wuxuu yidhi, ey baa halkaa ka soo booday oo aan arkay oo kacbaduu sii geli lahaayo, eygaasaan kacbada ka caydhinayay. Haa, oo ma ey baad kacbada ka caydhinaysa geli lahaa? Soo dhaaf bay tiri adeer, waaye waa war fiicane. Shib bay ka tiri. Qadadii bay tiri, adeer iska naso, intaad maydhato jiifso oo qadada gurigaad ku leedahay galabtii baad iska soo yara bixi doontaaye iska seexo. Baastay u karisay, suugana waa u diyaarisay, madiibad bay soo qaaday, baashan baaquliga iyo madiibadda la yidhaahdo, suugadii iyo sanuunadii bay salka dhigtay, baastadiina dushay soo marisay, farxalkii bay u keentay. Marka adeer qadee bay tiri. De waa yaabis, baastada yaa dejin kara, bariiskaa la dejin karaa. Markaasuu u yeedhay, adeer kaale, adeer wax yaabista xitaa wax yaroo saliida waxuun lagu daadiyo ma la helaya? Tiri, adeer weelka ku hoos yaalla suugada salka baastadeeda taallaad arki weyda, saakay baad igu tiri ay kacbada durduro ku gelayaan ka caydhiyey. Ilaahay ka cabsa bay tiri, ilaahay intaad ka yaabtay caqiidada iyo diinta iska xumayna. Aayadii xadiisna uma soo daliiline, si caqliyan bay ula hadashay, wax ugu sheegtay. Qofku marka in caqligaaga caqiidada saxiixa ah ogow iyo caqliga saafiga ay wa iswataan. Qofku hadduu caqiidada ka dhinto caqligana wuu ka dhimanaya. Waa tacajabaysaa wuxuu qofku aaminayo. Social media waad daawataan, waad aragteen waxa ummadda diin looga dhigayo marka laga sheekeeyo, qofka muslimka waa argagaxaya markuu arko waxaas waxsay tahay. Sida awgeed marka waxaa ka mid ah waxyaabaha khaladkaa in la caqiidaysto ama dadka diin looga dhigoo la yidhaahdo qofka weliga ahi cilmulghaybkuu og yahay, waxa qarsoona dhici doonuu og yahay. Waa fahamtay soo maa? Waxaasuu og yahay. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo qofkan weliga ah ee saalixa ah wuu isbedbedelaa, mar gallaydh buu noqdaa, mar libaax buu noqdaa, mar mas buu noqdaa, mar waxbuu noqdaa caynkan, mar saasuu noqdaa, yatashakal watadawar, waa isbedbedelaayo, iska ilaali haddii. Oo markaa dadkii basaskii iyo bahalladii looga dhigo uuska iyo dugaagga dilanaya bakhtiga cunayay in looga dhigo inay awliye yihiin dadkii. Soo maadan garan. Waxay dhahan nin socotaa baa reer soo maray, islaam baa markaa tirimo ku bariidiyo biyo ka cabbay. Sheekhow, saaki waagu markuu beriyey mase shalay gala midun bay ahayd, ma xusuustay iminka, guriga xerada dusheeda gallaydh baa soo fuulay intuu leegaya aad yaabayso. Sheekhow, reerkii gallaydh baa soo duldegay, ka warran. Markaasuu wuxuu dee iska caydhi, gallaydh muxuu yahay, shimbire, shimbirada ka mid ah. Iyagoo warkii hayoo jooga baa nin kala yimi, wadaada isaguna salaam wadaade maaragtay war bal iska warramo khayr oo maxaa jiro oo waxay tiri, sheekhu xeradii reerka bahal gallaydhoo weyn baa ku soo degay oo wadaadkan baan weydiiyo wuxuu yidhi haddii Alla idmayo waa shimbiri, de muxuu yahay, iska caydhi, muxuu wataa? Maya maya maya, u kaadi buy, gogol halkaa noo dhig horta, sadaqaa kugu waajibtay, neefna wanna ka soo qaba adhiga oo gowrac, war soo fadhiisa adna. Waa iska soo fadhiisteenoo hilibkii baa bislaadayoo mindidaa loola kala baxay. Dee ninkan waa nin welimaysiga khabiir ku ah. Ninkii wadaadka wuxuu arkay hilibka si fiican u cunaya, wuxuu yidhi, wadaadow, galleer shimbir ku sheeg iyo hilib cunkaagu isma laha buu yidhi. Galleer shimbir ku sheeg waa shimbir caadiya iska baaci, iyo hilibka saad u cunayso isma le buu yidhi. Oo yacni waxa weye inaad tiraahday ahayd mar haddii islaantu qoolka ay ku soo dhacdo tiri galleer baa yimi, awliyadii baa kusoo duldegtayoo sadaqaa kugu waajibtayoo qurbaan baa lagaa rabaa inaad tidhaahday ahayd. Yacni marka in dadka diin looga dhigoo la yidhaahdo qofkan weligaahi wuu isbedbedelaa, kolba sibuu noqdaa, meelo kala duwan baa laga yaabaa inaad kaaga soo horbaxo adoon garanaynin, neef arya isaga kaa dhigo, mar mas isaga kaa dhigo, mar shimbir isaga kaa dhigo, mar bahal isaga kaa dhigo, meelo badan buu kugu arkayaa, laakiin adigu ma garanayside mana fahmi kartay, isagaa kuu jeeda, iska ilaali. Hadalkaaguu maqlayaa, qalbadaada iyo uurkaaga waxa ku jiro ogyahay, is ilaali in qofka la yidhaahdo. Yaa waxa qalbiga qofka ku jira og? Ilaahay subxana wa taala, caliim bima fi suduur, laabaha waxa ku jira Ilaahay baa og.